Awalan wa kulla qabla shay, waxaan mahadnaqayaa Ilaaha weyn ee caafimaadka nagu soo gaadhsiiyey maalinta tana. Waxaan kaloo halka uga mahadnaqayaa dhammaan ardayda ka qalinjabinaysa jaamacadda Golis fakalada kala duwan. Waxaan halkan si gaar uga mahadnaqayaa kuliyadda shareecada ee jaamacadda Golis, ugu horeeya maamulka jaamacadda, camiidka Sheekh Doctor Muuse Cabdiraxmaan Tarax, iyo guddoomiyaha jaamacadda Daraasaat Alculya Doctor Cabdirasaaq Axmed Maxamuud. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa waalidiintay oo hayaankan i soo gaadhsiiyena maanta tan imaado. Waxaan si gaar halka uga mahadnaqayaa hooyaday Foosiye Axmed Cali oo muddo 18 sannadooda ila soo garab taagnay maanta tan soo gaadho. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo hooyo, ajarkaaga Ilaahay xasanaadkaa ka dhigo janna firduus alaclaa. Aad iyo aad ba hooyo kugu mahadnaqayaa. Guulayso, noloshana caafimaad oo ku siyaadinaya, aakhirana jannooyinkiisa Ilaahay kuga casuumo.
Magacaygu waa Sahre Yuusuf Jaamac. Waxaan ahay guddoomiyaha qaybta shareecada hablaha. Waxaan ka mid ahay ardayda maanta ka qalin jebinaysa jaamacadda Golis. Awalan waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu simay hayaanka dheer inaanu farxaddiisa iyo midhihiisii guranno. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa labadayda waalid, maamada iyo aabbahay. Aabbahay Allah u naxariisto. Maamadayna waxaan leeyahay garab istaagaaga iyo tacabka quruxda badan ee igu soo garab siisay muddada intaa leeg, Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhigo. Waxaan markii saddexaad u mahad celinayaa jaamacaddayda iyo macallimiintayda Golis oon ugu horreysiinayo camiidka jaamacadda oon leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkaaga jannaha ka dhigo. Macallimiintii intaa ii soo baraysay tacliinta ee saddexdaas sano ii soo waday, iyagana waan u mahad celinayaa. Waxaan hambalaynayaa dhammaan asxaabtaydii, ardaydaydii iyo dhammaan jaamacadda ardayda ka baxaysa kuliya shareeca. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadoo dhan u sugnaatay. Maanta waxaanu dhammaynay jaamacaddii Golis, kuliyatu shareeca wa daraasaat ulislaamiya, muddo 3 sanoonu soo wadnay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku mahadsan. Waxaa halkan mahadda Rabbi subxaana wa tacaala kabacdi aan uga mahadnaqayaa waalidkay, ay horrayso hooyadii iyo dhammaan walaaladay. Waxaan si gaara oon halkan uga mahadnaqayaa ogana ducaynayaa walaalkay Maxamuud Ibraahiim iyo ooridiisa qaaligaa Yurub iyo dhammaan faamiligoo dhanba. Hambalya baan leeyahay dhammaantiinba.
Xaggan waxaan uga mahadnaqayaa Rabbi subxaana wa tacaala marka koowaad na soo gaadhsiiyey, noo bilaabay cilmiga diinta barashadiisa, noona khatimay maanta. Cilmiguna ma dhammaado. Xaggan waxaan uga hambalyaynayaa labadeeda waalid, hooyada iyo aabbahay iyo macallimiintii igu soo tabcatay. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayra. Iyo dhammaan ardaydii aanu intaa soo wada joognay ayaan u hambalyaynayaa iyagana. Hambalyaan idin leeyahay. Bahda waxaa kaloo u hambalyaynayaa naga duubaysa. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin idinkuna.
رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد عليه أفضل الصلاة والتسليم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaan halkan ugu hambalyeynayaa munaasabadan aadka u weyn ardayda guud ahaan ka qalin jebinaysa jaamacadda Golis, khaasatan qaybta shareecada. Khaasatan waxaan aad ugu sii mahad celinayaa saaxiibaday qaali Sahre Yuusuf Jaamac oo maanta hayaan dheer 3 sanno kadib ka qalin jebisay jaamacadda Golis, oo muddadaa dheerba hayaankeeda aan kula soo jirnay. Waxaan leeyahay cilmigaad baratay, saaxiib, Allaha kaa dhigo tii dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteedaba ku anfacda. Intaa kadib waxaan leeyahay guud ahaan ardayda hambalyo, hambalyo. TV-gana aad baad mahadsantihin.